Maamulkii madaxweynaha iyo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inaan garab qabtaan aan rajeynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay sharafta qarankeena, sharafta waxaa ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay, waxaa rajeynaa inay waxaa wasiir dhalinyaro oo ay naga qabtaan.
Xulka 17 jirada dalkeena Soomaaliya oo maalin koobkii Sakaafa soo qaaday, haddana ku ballansan in Koob Afrika ciyaaraan, ayaa laga cabsi qabaa in laga reebo Koob Afrika. Isqabqabsi u dhexeeya xiriirka isboortiska Soomaaliya iyo wasiirka isboortiska ayaa saameynaya ciyaartoydii oo dareenkooda ka hadlayo oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fariin u dirsanaya. Arrinkaas way ka hadleen. Dhabarjab weyn ayay u tahay in ciyaartooyda isqabqabsi xiriirka Soomaaliya iyo wasiirka Soomaaliya, wasiirka isboortiska Soomaaliya u dhexeeya, in ciyaartooydaasi ku seegaan Koob Afrika ee Abriil ciyaaraya bisha Abriil. Aadaan u cambaareynayna in wadankeena weli musuqmaasuqa ka jiro, waxayna carbaabeen carabka ku dhufteen ciyaartooyda inta badan in wasiirka arrintaasi faraha oo kala baxo. Baaqna waxay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi soo fargeliyo. Soomaaliya oo weli musuqmaasuqi iska dhex jirta, isboortiska oo weli sii dhimanaya, waxaa laga cabsi qabaa in laga reebo xulka Soomaaliya 17 jirada Koob Afrika. Cabdirashiid ayaa ku andacoonaya in wax qarashan la siin oo maarata aniga 8 saac inta imaano ayadoo qoraxda kulushahay halkaas tababar ah ku qaadano ayadoo
Waxaa mustaqbalkooda horseedaysa
iyo wadanka meel walba aan guul soo heyno ayaana
koobka Algeria uga qayb galno insha Allah. Annaga waxaa 8 saac duhurnimo ah waxaa qoraxda waxaa u aalminteynaa inaan qarankeena sharaftiisa ilaalino, aan difaacno mar walbo. Waxaa 8 saac waxaa meeshan imaan anaga transportkeena iskaga soo bixinaan inaan sharafta qarankeena ilaalino.
Wasiirka arrintan faraha
Waxaa waaye asaageena waxaa waaye waa xariisan yihiin, waxaa waaye juhdi waxaa ku jiraan dadaal badan, qarashaa la gelinaya.
Annaga ka harno Koob Afrika. Bal Cabdirashiid wuxuu ku bilaabay warkiisa. Wasiirka isboortiska ayaa dhaleecaynta ugu badan loo jeediyey ciyaartooyda, guddiga, macallimiinta ciyaartooyda. War wasiirka isboortiska imtixaan ayuu ku noqday ciyaaraha. Marka dhallinyaradan aad ayuu u niyadjabinayaa nin wax qaban doona uma eka ninkan.
Waxaan rajeynaa inay waxaa wasiir dhalinyaro oo ay naga qabtaan.
Ayadoo Koob Afrika mar dhow bilaaban rabo oo naga xigta bil iyo bar ayaa weli isqabqabsi ka jira xiriirka.
Annaga koobkaas uga qayb galno, sharafta dalkeena ilaalino. Waxaa dalkeena waxaan ku ilaalin karnaa, waxaan ku ilaalin doonaa aqoonteena iyo waxaa waaye.